Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa soo afmeertay olole buufinta cayayaanka kaneecada iyo duqsiga, kaasi oo soconayay muddo dhan 12 cisho. Ololahan ayaa ahaa mid looga gol leeyahay sidii loola tacaali lahaa saameynta cayayaanka iyo sidii loo yareyn lahaa xanuunka duumada oo ka dhasha qaniinyada kaneecada. Maxamuud Muuse Xasan Camu oo ka mid ah howlwadeennada ololahan ayaana ka warbixiyey siday shaqadu u socotay. Soo xidhitaanka ololahan ayuu Maxamuud sheegay inay goobo badan tageen. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in ololahan ay qayb ka ahayd wasaaradda caafimaadka waaxda la dagaalanka duumada.
Raxmaan raxiim. Maanta bisha tahay 12-ka bisha koowaad 2021, waxaan soo gebagabeynay ololihii mashruucii buufinta la dagaalanka kaneecada, duqsiga iyo xansharaadka oo bilowday 31-dii bishii Disembar. Hawshaas ay waday dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Ugu horreynna bilowgeeda uu lahaa guddoomiyaha degmadu, sida horeyba inooku sheegay, codsiga ku codsaday wasaaradda caafimaadka. Codsigaas ay ka soo jawaabeen wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda malaariyada oo madax ka yahay Doctor Cabdikariim Xuseen Xasan. Kadibna noo soo gudbiyeen gobolka, isduwaha gobolka. Halkaas dowladdaas kula wareegtay hawshaas oo sidaa ku bilaabatay. Waxay socotay 12 casho. Xaafad kasta oo ka mid ah magaalada, IDP camp, guri dadka looma kala aabiyeen, xildhibaan, taliye, sabool, ganacsade, guri kasta waa gelayni. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baa duqsigii kanaacadii u yaraadeen. Waxaa noo suurto gashay in caawa ay soo gabagaboodo hawshaasi. Waxaan halkan uga mahad celinaya shacabka reer Boosaaso oo si wanaagsan noola soo shaqeeyey, annagoo shaqaynayna xilli habeennimaha iyo xilli salaadda aroori lagu jiro, oo gacan laga siinayey, khaasatan guddoomiyaasha, dadka mas-uuliyiinta ah. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya gebagabada ah, caawa halkaas waxaa noo ku dhammaaday mashruucaas 12-ka casho socday oo fikirkeeda uu lahaa guddoomiyaha degmada, gacan weynna uu naga siiyey agaasimaha waaxda malaariyada dowladda Puntland, Doctor Cabdikariim Xuseen Xasan. Ujeedka ugu weyn ee arrintan laga lahaa waxaa weeye, maadaama duufaantii Kaati iyo daadad iyo roob da'een, kanaaco badan baa ka dhalatay magaalada. Xilliga qaboobaha waa lagu jiraa, duqsi badan baa jiray. Hadda 12-ka casho hawsha aan wadnay, duqsigii aad buu u yaraaday, kanaacadiina xaqiiqdii waa yaraatay. Dadka qayb baa kasii jawaabtay. Haddii ay kasii badatan, dowladda hoose mar kasta dee waa u taagan tahayoo waan wadayna. Qalabkeenna waa haysannaa, xooggeenna waa haysannaa, maskaxdeenna waa haysannaa. Si shaqadii habkii loo diri lahaana waa barannay. Annaga ruuxayaga dhakhaatiir ma nihin, laakiin waan ka faa'iidaysanay dhakhaatiirta malaariyada. Guddoomiyahana waa ka go'an tahay in arrintaas lasoo ciribtiro. Haddana wiilasha tan shaqaynaya waa niman u tababaran, waa markii toddobaad ay buufiyaan magaalada. Dhinacayga waxaa taagan Axmed Salaad Almaas oo ah nin aad u kala yaqaan magaalada, goob kastana nagu hagaayay, goobaha u nugul kanaacada, goobaha mataqaanaa cayaan ka dhalan karo. Isagana aad baan uga mahad celinaya maskaxdiisa iyo khibraddu nala wadaagay. Dhammaantiin waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, ololahan ayaa ahaa mid lagula dagaalamayey faafka xanuunka duumada, waxaana mashruucani fulinayay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.